Macallinkeennii dhintay ayaa galaaska noogu soo galay. Subxaana Allah, waxa uu bilaabay inuu cashar noo dhigo, laakiin macallinkeennii waa uu geeriyooday. Yuu yahay macallinkan wax noo dhigaya ina hortaagan? Macallinka gacantiisa waxaa ka socda dhiig madow. Sidoo kale wuxuu bilaabay in uu kala baxo, uu dheeraado. Madaxiisa waxa uu soo taabanayay saqafka sare ee galaaska. 4 mitir ayuu dhirirkiisa gaaray. Maalintii Axadda waxaa jiray macallin loo dhigi jiray maadada xisaabta oo annaga oo dhan aad iyo aad aan u jecleen. Maalintan Axadda macallinkan wuxuu nagu lahaa xiisadda labaad. Magaciisana waxaa la oran jiray Macallin Maxamed. Macallin wuxuu ahaa ardayda oo dhan ay jecel yihiin, dhegaystaan. Xiisad markuu noo leeyahay Macallin Maxamed, aad iyo aad ayaan u farxi jirnay. Waxaan is oran jirnay, xiisadda ka horeyso goormay dhammaanaysaa? Goormuu macallinkan kale naga baxaya? Goormaa Macallin Maxamed maanta noo soo gelaya? Maalinta Macallin Maxamed nagu leeyahay farxad ayaa noo ahayd, waayo Macallin Maxamed wuxuu ahaa macallin noo naxariista, hadal wanaagsan noogula hadla, hadal dabacsan. Sidoo kale wuxuu ahaa macallin casharka si fiican noogu sharxo. Inkastoo ay xisaab ahayd, haddana saas ay tahay maadada aan ugu jecleen ayay ahayd. Sababteedana waxaa lahaa Macallin Maxamed. Waxaa la gaaray xiisadii labaad. Macallin Maxamed waa uu noo soo galay. Haddaba macallinka sida dabeecaddiisa ahayd waa uuna salaamay. Wuxuu caan ku ahaa Macallin Maxamed in uu ardayda salaamo, sidee tihiin, xaalkiina naga wareysto, nala yara kaftamo, hadduu shaax ama kofee waxaas wata miiska saarto. Kadib ayuu wuxuu bilaabi jiray in casharka xisaabta uu noo sharxo macallinkeenna. Haddaba wuxuu bilaabay in maanta casharkii aan dhigan lahayn uu noo dhigo, si fiican uu noogu dhigo. Laakiin maalintan anoo Ibraahim ah, wiilka sheekada ka sheekaynayo, wuxuu yidhi si fiican uma fahmin, waxbaa maantaas iga qaldanaa. Yacni maalintaas waxaan ka fikirayay noloshayda kale, stress, buuq ayaa i haystay. Soo marka maalintaas casharka si fiican igama dhaadhicin. Laakiin Macalin Maxamed oo ahaa macalin mas-uuliyaddiisa aad ee u sarayso, sidoo kale ardaygiisa fahmaya, ayaa waxa uu i gartay, ayuu yidhi, anoo Ibraahim ah in maanta wax iga qaldan yihiin. Macalinku waa uu ii imaaday, waa uu isalaamay, waxa uu igu yidhi, wiilkayga Ibraahimow, maxaa kaa qaldan? Maxaa kugu dhacay maanta? Waxa u arkaa inaadan casharka si fiican aadan maanta u dhegaysanaynin oo aadan fahmin. Waxaan ugu jawaabay, macalin, nolosha ayaa i adkaysay oo stress iyo buuq ayaa jiro. Intaas kadib wuxuu bilaabay xaaladeeda inuu ii dejiyo. Casharkii iyo wixii aan garan waayey ayuu bilaabay mar labaad inuu iigu celiyo, sabuuradda uu tago, uu ii fahansiiyo. Alxamdulilah, ugu dambayn waa aan fahmay casharkii maalintaas, waanan farxay. Sidoo kale waxaan ku farxay in macalinkayga Maxamed uu garabkeenna taagan yahay, sidoo kale wixii aan garan weyno uuna fahansiinayo. Yacni wuxuu noo ahaa, ayuu yidhi wiilka Ibraahim oo qisada ka sheekeynaya, Macalin Ibraahim aabbo oo kalaa ama waalid oo kala ayuu noo ahaa. Waxaa la gaaray wakhtigii bareegga ahaa maalintaas. Waxaana u soo baxnay bareegga anigii asxaabteyda oo aan galaaska wada dhigan jirnay. Waxaa bilaabnay in nusu saacaha ama bareegga aan bannaanka ku soo cunno. Waan faraxsaneen. Intaas kadibna xiisadihii kale ee noo dhinna ayaan dhiganay maalintii Axadda. Maalin waxay ahayd farxad badan, sidaas ayay noogu dhammaatay. Ibraahim waxa uu leeyahay, intaas kadib boorsadeeda ayaan qaatay, baabuurka ayaan raacay, gurigaygii hooye ayaan dib ugu noqday. Waxaana cunay qada aad u macaaneed oo hooyada ay ii diyaarisay. Intaas kadibna waa seexday. Haddaba markii la gaaray habeenkii, waxaan soo kala furtay buugaagteydii. Waxaa jiray maadooyin ii yaalay sida maadada chemistry, sidoo kale maadada macalinka Maxamed oo homework iyo waxyaalahaas noo dira ayaan ka shaqaystay. Habeenkiina si wanaagsan ayuu iigu dhammaaday oo waan seexday. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa walaalkiin Cumar. Halkan waxaan kusoo gudbinaa qisooyinka iyo sheekooyinka kuwooda kala duwan. Haddaad jeceshahay, waxaad joogtaa meeshaadii, nagu soo biir, subscribe dheh, muuqaalkana la wadaag asxaabtaada. Hurdada ayaan ka soo kacay subaxdii Isniinta. Ibraahim ayaa sidaas leh. Waa maalintii ku xigtay Axadda. Waxaan u diyaar garoobay iskuulkaygii iyo waxbarashadeydii. Boorsadaydii ayaan ku soo ritay wixii agab waxbarashada igaga baahneed, waxaanan soo aaday dhinacaas iyo iskuulka. Haddaba maalintan Isniinta ah, Macalin Maxamed xiisadiisa xisaabta waxay noo lahayd xiisadda afaraad. Aniga iyo ardayda kale xiisadda Macalin Maxamed waa aan xiiseyn jirnay, maadaama uu ahaa macalin kaftan badan. Soo marka xiisadaha saddexda ee ka horeeyey ayaan dhibsanay, xoogaha macalinka ayaan daasanay. Yacni waa sida aan u jecelnahay Macalin Maxamed. Saaxiibayaal, macalinka hadduu yahay macalin ardayda ay ku dareemayso farxad, macalin la kafta.
Macalin furfuran, ardaydu waa ay jeclaanaysaa. Sida uu Ibraahim qisada uga sheekaynayo, waxa uu leeyahay Macalin Maxamed aad iyo aad ayaa u jecleen. Sababaha ugu waaweyn ee ardaydan macalinkooda u jeclaadeen wax kale maaha, macalin ku qaylin jiray ma aha, macalin canaanan jiray ma aha, macalin wuxuu ahaa furfuran, ardayda jecel, la kaftama. Sidoo kale ardaydu waxay jecel yihiin macalinka yacni waxa dhibaya ardayga og, intuu u tago niyadda u dejiyo, ka dhiga yacni in uu waalid u yahay oo kale. So way ku jeclaanayaan ardayda sida Macalin Maxamed oo kale. Anyway, aan qisada dib ugu soo noqonno. Ibraahim waxa uu yidhi marka maalintan Isniinta macalinka xiisadda afraad ayuu nagu lahaa Macalin Maxamed. Haddaba xiisadiisii ayaa la gaaray, laakiin waxaa dhacay, ayuu yidhi, waxyaale aan horo yani aan uga aqoonin macalinkeeni. Macalin Maxamed ma imaanin xiisadii. 10 daqiiqa ayuu xiisadiisii soo daahay, 15, 20. Annagii oo dhan waa yaabaneen, aad iyo aad ayaa u xanaaqsaneen. Waxaa sugayna macalinkeeni xisaabta Maxamed inuu noo imaado, laakiin si la yaab leh macalinkii chemistryga ayaa galaaska dalaq noo soo dhacay. Annaga oo dhan waa xanaaqnay, waa caroonay. Macalinka chemistryga waxaa lagu magacaabayay Maajid. Wuxuu nagu yiri Macalin Maxamed maanta ma imaanayo, waa uu maqan yahay, sidaa daraaddeed xiisadiina waa free. Inkastoo ay jecel yihiin xiisadaha fasaxa ardayda, laakiin annaga maalintan waa caroonay. Waxaa aad iyo aad u sugeynay macalinkeeni Maxamed ee xisaabta. Haddaba maalintan Isniinta ah xiisadeennii xisaabta uu Macalin Maxamed uu absent ka ahaa ama uu ka maqnaa, waxaa kusoo dhammaysanay inaan iska hadalno, isla sheekaysano. Waxaa jiray su'aale ah isweydiinaynay, maadaama Macalin Maxamed dabeecaddan uu lahaan jirin inuu xiisad ka maqnaado. Weligiis hal xiisad kama maqnaanin, weligiis daqiiqada nagama soo daahay. Waxaan isweydiinay macalinka maxaa ku dhacay, yacni ma maqnaan jirine, muxuu ku maqnaaday? Adu calaa taxaal, maalintii Isniinta annagoo iska yara wareersanoo niyad jabsan ayay noo soo dhammaatay. Sidii Axadda si la mid ah gurigayga ayaa imaaday, cunto ee hooyo karisa ama qoyska uu kariyey ayaan cunay, homeworkgeeda habeenkii ayaan ka shaqaystay, waan iska seexday. Laakiin habeenkii oo dhan waxaa ka fikirayey waxa ku dhacay macalinkaygii Maxamed. Ibraahim waxa uu leeyahay waxaa la gaaray maalintii Talaadada, sidii caadiga ahayd ayaan u soo kacay, waxaana soo aaday iskuulkayga. Haddaba maalintan macalinkeena Maxamed waxa uu noo leeyahay xiisadda koowaad. Xiisadda koowaad oo dhan waa xiisadda mathka, annaga oo dhan aan xiiseynayno macalinkeeni. Saaxiibayaal, Ibraahim waxa uu leeyahay waxaan sugaynay ama aan u dhareeraynay in macalinkeenii Maxamed mar un aan aragno, maadaama aan la'sanayn maalmihii ugu dambeeyey. Alxamdulilah, macalinkeenii Maxamed waa uu noo soo galay xiisadda. Aad iyo aad ayaan u faraxnay. Laakiin saaxiibayaal, Macalin Maxamed qaabka uu u eegyahay, wejigiisa waa uu isbedelay. Yacni waa asagii, laakiin indhihiisa waxa u eg yihiin qof habeeno badan dhafrayey, qof aanan seexanin. Sidoo kale yacni haragiisa wejiga waxaa u malaysaa in uu yaro coorcooran yahay. Yacni macalinkeenii Maxamed wuxuu u eekaa qof daalan oo aanan seexanin habeene aad u tiro badan. Annaga oo dhanna arrintaas waxay ahayd arrin aan la yaabnay. Wuxuu bilaabay macalinkii in uu nagula hadlo hadal hooso ayuu nagula hadlay. Wuxuu ku cudur daartay in uunan shalay galaas ka imaanin. Waxa uuna yidhi xoogaha xaaladda ayaa igu adkay, tamarta iyo waxyaalahaas ayaa hoos iiga dhacay, ayuu yidhi, soo xiisad ma dhigi karin, sidaas ayaan shalay idinkaga maqnaa. Laakiin aniga iyo asxaabta iyo galaaskaba waxaan u aragnay in macalinkan, yacni Macalin Maxamed, ay wax badan iska bedeleen. Yacni qofkan ma aha macalinkeennii, macalinkeeni saan uma dhaqmi jirin. Sanadihii lasoo dhaafa ayuu wax noo dhigi jiray, dabeecadiisa oo dhan ayaan naqaanaa, yacni xaaladihiisa oo dhan ayaan garanaynaa. Qofka saan u hadlaya, noocaan hadalkiisu, yacni noocaan oo kale u hadlaya, macalinkeeni Maxamed ma aha, ma noqon kara, ayay dheheen. Wax kasta oo dhaca, Macalin Maxamed xiisad kama maqnaan jirin. Soorana waa idinkugu soo sheegay in Macalin Maxamed uunan galaas hal maalin maqnaanin. Soo marka waxaan niri this is not our teacher. Wuxuu bilaabay Macalin Maxamed inuu xiisadda bilaabo, xisaabtana noo dhigo. Haddaba markii uu soo galay, saaxiibayaal, waa idinka ilaabay, ardayda ma uu salaamin, koob kafee ma wadanin, lama hadlin, just keliya siduu u maqnaa bes ayuu u sheegay. Si deg deg ah wuxuu u aaday sabuuradda, ayuu wuxuu bilaabay inuu casharkii iyo xisaabtii uu u dhigo. Arrintaasna ma ahayn arrin Macalin Maxamed ardaydu ay ku yaqaaneen. Annaga namuu weydiinin inaan casharka fahmnay. Macalinkeeni Maxamed wuxuuna dhihi jiray: "Casharka ma fahanteen? Waryaa adi ma fahantay? War adna ma fahantay? Dhammaantiin ma fahanteen?" Kadib markaan dhahno "Okay, waa wada fahanay," uuna hubiyo, ayuu Macalin Maxamed dhihi jiray "Okay, haye." Laakiin Macalin Maxamed ee maanta noo yimi sidaas ma aha. Namuu weydiinin, nalamuu hadlin, casharkii ayuu sharxay.
Yacni shib, galaaskii oo dhan wuxuu u eekaaday galaas boring ah. Sidoo kale galaas annaga oo dhan aan su'aalo maskaxdeena ay ka wada guuxayso, waxa uu dhigayaba Macalin Maxamed maba isweydiineynaba, asaga qaabka uu noola dhaqmaya ayaan ka fikireen. Saaxiibayaal, xiisaddii xisaabta waa ay soo dhammaatay. Qaabka idinkaga soo sheekeeyey oo la yaabka leh ayay ku dhammaatay, ayuu yidhi Ibraahim. Intaas kadib annaga oo yaaban ayaa waxaa u soo baxnay waqtigii bareega ama nusaacaha. Ibraahim waxa uu yidhi, annaga waddanka aan ku noolnahay iskuulka lagama ogolo moobeelka in lala soo galo, laakiin iskuullada qaar ee waddamada adduunka waa la ogol yahay. Laakiin wuxuu yidhi iskuulkeenna no, waxaasoo dhan waa nalooma ogoleen. Haddii moobeelna lagu arko waa nalaga qaadi jiray. Marka yacni xiisadda ay dhammaato ama iskuulka uu dhammaado ayaa nala siin jiray, ama maalintaas moobeelka yaga waa nagala haysan jiray, ayuu yidhi. Haddaba mid ka mid ah asxaabteeda oo galaaska ila dhigto oo lagu magacaabo Cabdulaahi wuxuu ahaa ardayda fadhiisato dhinaca bidix ee galaaska. Maalintan Cabdulaahi waxa uu la soo galay moobeelkiisi, yacni si dhuumasho ah ayuu ula soo galay. Sidoo kale waxaa jiray wiil kale oo aan saxaab ahayn galaaska oo lagu magacaabo Khaalid. Saaxiibaya, inta aanan idiin sheegin waxa Cabdulaahi uu noo sheegay oo annaga oo dhanna bedeli doona sheekada inta ay soo socotana, dhammaantiin sheekada inta aan ku jirnana noqon doonta meesha keliya ee bedeli doonta. Waxaa jiray WhatsApp group oo annaga aan lahayn, yacni galaas kasta, even xitaa marka aad joogto dhulka Soomaalida. Haddaba mid ka mid ah ardayda oo lagu magacaabo Axmed ayaa waxa uu soo qoray, ayuu yiri, groupka kusoo dhex qoray WhatsAppka galaaska fariin annaga oo dhan aan ka wada nixi doono. Axmed waxa uu yidhi, aabbahay ayaa ii sheegay, ayuu yidhi, ama isoo wacay in macallinkeennii Maxamed, macallinkeennii xisaabta oo aad iyo aadka u jecleen, in uu geeriyooday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intaas kadib Axmed waxa uu sii raaciyey qoraalka uu group WhatsAppka uu soo dhigay sababta uu macallinkeennii u dhintay. Waxa uu yidhi, Macallin Maxamed xalay ayuu ku geeriyooday shil baabuur. Annagii oo dhan madaxa ayaa gacmaha saaranay, waa naxnay, waa shoognay. Ibraahim waxa uu yidhi, suga suga, war maxaa qaldan, maxaa ku hadasheen ayaan dhahay, ayuu yidhi. Soo ka macallinkeennii xiisadda hadda noo dhigay oo aan ka soo baxnay, war maxaa maskaxda maa ka waalantiin, maxaa qaldan, soo ku dhiman karaa macalinka xalay, waa ka maanta wax noo dhigay? Dabcan qofka bilaadanka ee caadiga ah su-aashaas ayuu isweydiinayaa. Macalinkaagii hadda kuu soo galay, hadda kuu dhigay, aa arkaysay, in lagu dhaho xalay ayuu geeriyooday, waxaa isweydiinaysaa haddaba yuu ahaa macalinka wax noo dhigayay? Intaas kadib annaga oo dhan waa aamini weyne. Waxaa bilownay in aan u fikirna ama aan dhahno, nafteennana u sheegno, may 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 may, Axmed aabbihiis waa u khaldan yahay, wuxuu ku qaldayaa yacni macallin kale, ama wuxuu ku qaldayaa shaqaalaha iskuulka, ama qof kale ayuu ku qaldayaa, ama yacni war aan jirin ayaa loo sheegay. Macquul ma aha ayaan niri in macallinkeennii Maxamed uu geeriyooday, mana aaminayno maadaama macallinkeennii xiisadiisa hadda aan ka soo baxnay uu wax noo soo dhigay, uu wax noo sharxay. In yar ayaan isku buuqaynay oo su'aalo aad u cajiib badan isweydiinaynay. Markii dambe inteennaba waxaan ku go'aansannay in aan maamulaha iskuulka dhan aan u tagno, xafiiska maamulaha. Maamulaha wax lagu magacaabayay Fahad ayaan u tagnay, annaga oo afar ah, aniga oo Ibraahim ah, saaxiibkayga Khaalid, saaxiibkayga kale Cabdullaahi oo moobeelkiisa aan message-ka ka aragnay, iyo wiilkii Axmed oo fariintan soo qoray. Haddaba maamulihii marka aan u tagnay Fahad, arrintii aan u sheegnay, yacni macallinkeennii Maxamed in uu dhintay iyo in kale, yacni waxaan rabnay inaan kasoo ogaano. Maamulihii baaba nagu yidhi, wuu saxan yahay Axmed aabbihiis, wuxuu Axmed idiin soo qorayna waa sax. Macallin Maxamed xalay ayuu geeriyooday, waxa uuna ku dhintay shil baabuur asagoo usii socdo gurigiisa iyo reerkiisa, waqti ay tahay 4 saac habeennimo. Ilaahay ha u naxariista, ayuu nagu yidhi. Haddaba afarteennii waa iswada fiirinay annaga oo yaaban xaaladda aan ku sugannahay. Waxau yidhi, haddaan idiin cabiro waa xaalad shock ah, waa xaalad yacni aan la malaysan karin. Su-aasha ugu weyn aan isweydiinayna waxay ahayd, war qofkii maanta wax noo dhigay, ninkii noo soo galay, Macalin Maxamed ayuu ahaaye, war muxuu ahaa? Xaaladii galaaska ayaa maamulaha u sheegnay in yacni Macalin Maxamed maanta noo yimi ayaan ogeysiinay. Waxaan ku niri afarteennaba hal mar aan ku wada niri, maamule Fahad, maxaa kaa qaldan? Macalin Maxamed xiisadda ayuu noogu soo galay maanta, xiisadeennii koowaad ayuu noo dhigay, adna waxaa leedahay macalinka wuu dhintay. Kadib maamulihii Fahad wuxuu bilaabay inuu dib u noqdo, inuu yacni nagu wareero, confuse ayaa ku dhacay. Wuxuu yidhi, maxaa ku hadlaysaan? War waxaa ku hadlaysaan wax jira ma aha. Yacni wuu shakiyey.
Waxa shakiga ku abuurayan waxa weeye afar arday oo hadal isku mid ah hal mar ku hadashay, intaasaa shaki ku abuurtay. Intaas kadib Ibraahim waxa uu yidhi, annaga oo afartii arday ah iyo maamulihii Fahad inteennaba waa israacnay, waxaa aadnay dhinacaas iyo galaaskayagii markii xiisadaha dib loogu soo noqday. Haddaba maamulaha hal su'aal ayuu weydiiyey dhammaan ardaydii galaaska ku jirtay. Ardaydu waa ay badnaayeen galaaska. Wuxuu yidhi, gacanta ha taago ardaygii maanta Macalin Maxamed macalinka xisaabta uu u soo galay xiisadii koowaad. Dhammaan ardaydii oo dhan gacanta ayay taageen. Waa uu yaabay. Intaas kadib haddana su'aal kale ayuu weydiiyey, bal siduu usii hubsado. Wuxuu ku yidhi, haye, Macalin Maxamed maanta dhar noocee ayuu xirnaa? Ardayda ayuu mid kasta wareystay. Dhammaantood waxay u sheegeen hal dhar oo isku mid ah uu maanta Macalin Maxamed xiisadii koowaad uu xirnaa. Waa u wada sheegnay dhammaanteed, yacni jawaabaheenii oo dhan isku mid ayay noqdeen. Intaas kadib Macalin Fahad waa uu shoogay, laakiin maamulaha niyaddiisa waxaa ku jirto nin ardaydu way yara qaldami karaan, yacni xaalka annaga aan taagannahay asagu ma taagna, because of annaga macalinkii toos ayaa u aragnay, waxbuu noo dhigay, waa uu naga baxay, laakiin asagu muu arkin, xoogaha weli shucaac ayaa ku jira. Ibraahim waxa uu yidhi, maalintan Talaadada ah sidaas ayay noogu soo dhammaatay, laakiin aniga iyo ardayda oo dhan madaxeenna su'aalihii weli kama guurin. Su'aale aad u tiro badan ayaa isweydiinaynay. Waxaan lahayn, war qofku yuu yahay? Macalin ma macalin u eegba? Macalin Maxamed aan laga garan karin miyaa galaaska noo soo galay? Haddana waxaan isniri, may, war sidii Macalin Maxamed ayuu u hadlayaa, sidii Macalin Maxamed ayuu xoogaa wax noogu dhigayaa, inkastoo waxa ka yara qaldanaadaan, laakiin qofka aragna waa Macalin Maxamed, wejigiisa nagama qaldoomi karo, sanadihii ugu dambeeyey dhan ayuu xisaabta noo dhigayey. Ibraahim waxa uu yidhi, waxaa la gaaray maalintii Arbacada, waa maalintii Talaadada ku xigtay. Haddaba maalintan xiisadeenna koowaad waxaa noo lahaa luuqadda Ingiliishka, xiisadda labaadna yaa noo lahaa? Cid kale ma aha, waa Macalin Maxamed. Xisaabtii mathta ayaa xiisaddan noo leh. Annaga oo dhan waa cabsanaynay, annaga oo dhan yacni xaalkeenna lama qiyaasi karin. Waxa ugu weyn ee niyaddeena ka guuxaya waxay ahayd, ayuu yidhi Ibraahim, war maxaa dhici doona xiisaddan soo socota, balaayaha soo socotee maxaa dhici doona? Xiisaddii Ingiliishka waa ay dhammaatay, waxaa la gaaray xiisaddii xisaabta. Waxaa dhacay gambaleelka ayaa yeeray, waxaa noo soo galay, ayuu yidhi, Macalin Maxamed. Subxaana Allah, macalinkii geeriyooday ayaa galaaska noogu soo galay. Annaga oo dhan waa cabsanaynaa. Haddaba Macalin Maxamed sida uu eekaa maalintii hore waa uu ka sii duwan yahay. Maanta wejigiisa wuu isbedelay, wejigiisu waa weji madow, indhihiisa waa laga cabsanayaa. Yacni marka aad aragtid qofkan waxaa is leedahay Macalin Maxamed ma aha, laakiin si haddaa u fiirisid waa Macalin Maxamed, laakiin qaabka iyo siduu u eg yahay waa uu isbedelay. Sidii maalintii hore wuxuu bilaabay Macalin Maxamed inuunan nala hadlin, wax su'aalana weydiin. Toos wuxuu u tagay, ayuu yidhi, sabuuradii, wuxuuna bilaabay cashar cajiib ah oo annaga weliga inta aan nooleen aanan maqlin, yacni xisaabo, equation, waxyaale xisaabeed oo annaga aanan arkin oo qariib ahaa oo adduunkaba xitaa aan lagu dhiganin ayuu bilaabay sabuuradii inuu ku xariiqo, inuu ku qoro. Annaga oo dhan waa la yaabnay, war xisaabta noocaana maxay tahay? Wuxuu macalinku wuxuu dhigaya muxuu yahay? Su-aashaas ayaa isweydiinay. Sidoo kale saaxiibayaal, Macalin Maxamed kalarka jirkiisa wuu isbedelay, kalarkiisa madow ayuu noqday, indhihiisaan hoose madow ayay ahaayeen. Intaas kadib waxaa ila hadlay, ayuu yidhi, saaxiibkaygii Khaalid oo kursiga dhinaca midig iga fadhiyey. Wuxuu yidhi, war qofkan wax noo dhigaya ma aha Macalin Maxamed, war ma aha, anaa huba, ayuu yidhi. War qof dhintay ayaa galaaska wax noogu dhigaya, macalin geeriyooday ayaa cashar noo dhigaya, war qofkan Macalin Maxamed ma aha, waa hubaa, ayuu yidhi. Si hoose anoo codka hoos u dhigaya oo cabsanaya, Ibraahim ayaa sidaas leh, ayaan dhegta u dhowaaday, ayuu yidhi, saaxiibkaygii Khaalid. Waxaanan ku iri, war naga aamus, waa Macalin Maxamed niyow. Aniga marka waxaa aaminsanahay in Macalin Maxamed uu yahay ama Macalin Maxamed qof u eg in uu yahay. Marka waxaan leeyahay, war waa Macalin Maxamede niyow, naga aamus, naga daa hadalka iyo waxyaalahan oo dhan naga jooji, cabsi ayaa i hayso, ayuu yidhi. Galaaska ardayda oo dhan shib, galaaska qaylo yar kama jirayso. Waxaa u malaynaysaa in meesha qof bil aadan ah una galaaska ku jirin. Ardaydii oo dhan shib ayay dhaheen, yacni waxay arkeen wax aynan weligood arkin. Waa la wada aamusay. Ibraahim waxa uu yidhi, annaga oo dhan waxaa hubna, ayuu yidhi, in qofkan uu yahay Macalin Maxamed, laakiin sida caqliga ama logicalka.
Maskaxdiina way buuqsaneed, ayuu yidhi. Macalin Maxamed waa uu geeriyooday, laakiin siduu ku imaan karaa ninkan wax noo dhigaya? Saaxiibayaal, xaalka asagoo sidaas yahay, Ibraahim waxa uu yidhi, saaxiibkaygii Cabdulaahi ee fadhiisan jiray dhinaca midig ayaa waxa uu gacanta ayuu noo soo taagay, ayuu yidhi, asoo cabsanaya. Sidaas camal ayuu nagu dhahay. Waa u jeesanay. Marka hadalka uu noo sheegayey, inkastoo uu yacni tilmaam iyo waxaas noogu sheegayay, wuxuu yidhi, waan bixi doonaa, yacni waxaan u bixi doonaa inay kaadi i hayso, bannaanka ayaa aadi doonaa. Kadibna xaalka iyo Macalin Maxamed inuu galaaska joogo ayaan maamulaha usoo sheegi doonaa, yacni maamulaha Fahad. Intaas kadib waxa uu yidhi Ibraahim, aniga iyo Khaalid saaxiibkayga waxaan ku niri Cabdulaahi, okay, yacni saas ayaan suulka u niri. Meesha lama hadli karo, hadal lama dhihi karo, waa la wada cabsanaya. Okay, waa fikrad fiican, orod bax ayaan ku niri. Haddaba saaxiibayaal, intaan u fiirsada, Cabdulaahi wuxuu bilaabay inuu gacanta taago. Soo marka gacanta markuu sidaas Cabdulaahi uu u taagay, Macalin Maxamed sabuuradda ayuu wax ku qoraayay, yacni wuuba sii jeedayba, dhabarkiisa ayaa nagu soo jeeday, ayuu yidhi. Sabuuradda ayuu wax ku qoraayay, Cabdulaahi gacanta ayuu taagay. Soo marka Macalin Maxamed Cabdulaahi uma jeedo, maadaama macalinka uu sabuuradda wax ku qoraay. Laakiin markuu Cabdulaahi sidaas gacanta u taagay, Macalin Cabdulaahi oo sii jeedo ayaa hal mar waxa uu yidhi, may, no. Kadibna waa uu soo jeestay macalinkii. Cabdulaahi ayuu ku yidhi, waa ogahay waxa aad sheegaysid, waxaa rabtaa inaad baxdid oo musqul aadid ama kaadi aa u baxdid. No, ayuu yidhi, ma la baxayo xiisadan ilaa ay ka dhammaanayso. Annagii dhan waa shoognay, ayuu yidhi. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Siduu ku ogaaday ayaa isweydiinay, yacni siduu ku ogaan karaa Macalin Maxamed, wuuba sii jeedaaye. Even xitaa siduu ku ogaaday waxa aan dhihi doonno, yacni waxa uu Cabdulaahi dhihi doono siduu ku ogaaday? Arrintaas arrin waxay nagu ahayd aan la yaabnay annaga. Ficilkan, saaxiibayaal, uu Maxamed sameeyey, Macalin Maxamed, ma ahan ficil lagu yaqaanay. Macalin Maxamed waxaa idinkaga soo sheekay inuu yahay macalin dee 100% fiican, naxariis badan, ardaydiisana ka warhayo, qaabka waalidka ula dhaqmo. Laakiin macalinkan na hortaagan ee Macalin Maxamed, ayuu yidhi Ibraahim, no, ayuu yidhi. Wuu u diiday wiilkii Cabdulaahi inuu bannaanka u baxo. Ka baran wiilka hadday kaadi ku dhegan tahay, haddii wax oo tusaale ahaan basbaasi waxyaalahaas oo kale uu shalay cuno oo caloosha laga hayo, haddii calool eeb xanuuna iskaba soo qaado, yacni inaa iska dhahdid maya bilaa sabab waa wax aad qariib noogu ahaa ayay ahayd. Ibraahim waxa uu yidhi, saaxiibayaal, waxaa maqlay cod yariis oo sidii biyo kor ka daadanaya camal dhod dhod, wax saas camal ah ayaa maqlay. Waxaa fiiriyey, ayuu yidhi, marka hoos, yacni Macalin Maxamed waxaan eega, ayuu yidhi, gacmihiisa iyo lugihiisa. Waxaan arkay, ayuu yidhi, Macalin Maxamed oo dhiig tira badan ka socdo. Weliba dhiigga maaha dhiigga yacni cas ama guduudan ee caadiga ah, waa dhiig madow, dhiig balaag ah ayaa ka socda, ayuu yidhi. Waa isku naxay. Dhiigga markuu qofka ka yimaado, dhulka ku daato, uu qalalo, waa uu madoobaadaa. Soo marka dhiig noocaas oo kalaa ayaa macalinkii ka dareeraya. Ilaa heer wuxuu gaaray dhiigga tiri badnaanshihiisa jilbihiisa inta dhaafo dhulka dhan uu buuxiyo. Haddaba mid ka mid ah ardayda galaaska oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan ayaa asna arkay macalinka xaalkiisa, yacni gacantii dhiigga madoobaa uu ka socday. Wuxuu weydiiyey markaa Macalin Maxamed, macalin, gacantaada dhiig ayaa ka socdo, xaaladaada ma wax miyaa ka qaldan, caawin miyaa u baahan tahay? Macalin Maxamed waa uu soo jeestay. Ardaygii Cabdiraxmaan ayuu wuxuu ku eegay indho cabsi leh. Sidaas ayuu u fiiriyey wiilkii Cabdiraxmaan ahaa. Wiilkii yaaba naxayba. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, maxaa kuu geystay, ayuu yidhi. Weji cabsi leh oo xanaaq leh ayuu wiilkii ku eegay. Wax jawaab ah, wax yacni weji expression ah, waxyaalahaasoo dhan looma muujin. Just keliya waa la eegay si cabsi leh, waana laga jeestay. Casharka ayaa laiska sii watay. Haddaba dhiiggii Macalin Maxamed ka daadinayo wuxuu bilaabay inuu soo uro, ur annaga oo dhan aa u adkaysan weynay. Haddaba saaxiibkaygii Khaalid ee dhinacayga fadhiyey ama kursiga ila fadhiyey wuxuu bilaabay, yacni uu ku dhow yahay inuu matago. Khaalid waa saaxiibkayga, waan aqaanaa. Filimada marka uu daawanayo oo dilalka ah ama qof dhintay iyo waxyaalahaas uu arko ama dhiiggii waxaas uu arko, labalaba ayaa qabato. Wayna jirtaa, saaxiibayaal, dad qaar daawanaya xitaa dabeecadaas way leeyihin, dad iska mataga ayaa jiro. Soo marka afka ayuu gacanta ku haystaa, ayuu yidhi wiilkii Khaalid ahaa, wuxuuna ku dhow yahay inuu matago. Urta ka soo baxaysa ninkan Macalin Maxamed dhiiggiisana mid loo adkaysan kara ma aha. Intaan kadib, saaxiibayaal, galaaska xaaladiisa waa ay isbedelaysay. Macalin Maxamed markaan waa uu isbedelay, waa isbedel annaga oo dhan aan la wada gariiri doono.
Waxaan u fiirsaday, ayuu yidhi, Macalin Maxamed marka uu sabuuradda taagan yahay uu wax dhigayo in cabirka dhirirkiisa uu isbedelayo, yacni in uu dheeraanayo. Shantii daqiiqaba Macalin Maxamed dhirirkiisa waxaa ku darsamayo xoogaha sentimitirra ah, ilaa heer uu gaaray, ayuu yidhi, xiisadda intuu dhigayay in uu dhirirka madaxiisa derbiga kore ama kor, yacni qaybta siilinka, uu madaxiisa soo taabto. Yacni intuu dheeraaday ayuu qolka madaxiisa soo taabtay, ayuu yidhi. 3 mitir ayuu gaaray, ayuu yidhi, dhirir ahaan inta aan ku qiyaasnay. Annagana waxaa isnir, "War maxaa qaldan? Maxaa socdo?" Ardayda qaar waxay dareemeen cabsi aad u weyn, maadaama macalinka uu noqday wax aad u weyn oo laga cabsanayo, sidoo kale qalqallooca. Arday ka mid ah ardayda ayaa wuxuu bilaabay in uu fakado fulaynimo daraaddeeda. Arday ka mid ah ardayda ayaa wuxuu bilaabay in uu cararo, inuu galaaska iskaga baxo. Haddaba dhinaca ilbaabka ayuu aaday, ayuu yidhi. Wiilka markuu sii cararaya marka ilbaabkii oo dhan intuu isxiray, ayuu yidhi, ayuu hal mar wuxuu noqday sida derbi oo kalaa. Wax ilbaab oo meesha ku yaallo haba yaraatee male, derbi caadi ah ayuu noqday. Wiilkii yaraa ooyin iyo qayle ayuu isku daray. Kadib marka uu si kasta yeelay uu bixi waayey, asaga oo cabsanaya ayuu dib kursigiisa ugu soo noqday. Annagii oo dhan xaalkana waa uu isbedelay, ayuu yidhi. Wuxuu bilaabay Macalin Maxamed oo qaabka aragteen u eeg, wuxuu soo aaday mid ka mid ah ardayda galaaska fadhiyey oo lagu magacaabay Yuusuf. Wuxuu weydiiyey, ayuu yidhi, Ibraahim su'aal: "Casharka ma fahantay?" Wiilka yaraa Yuusuf ah asagii dhan wuu khalkhalsan yahay, maba jawaabi karaba. Yacni qof sidaan u dheeraado, saan u weyn, dhiiggaas madow ka socda, indhihiisa isbedeleen, hadduu hal mar saas kugu soo foorarsado kabar, soo ma naxaysid? Wiilka Yuusuf ahaa wuu isku dhex yaacay asagoo dhan. Waxa uu yidhi, "Ma aqaano." Waana sax, xisaabta uu noo dhigay, ayuu yidhi Ibraahim, ninkan horta ma ku tilmaami karo, ayuu yidhi, bilaadan, wuuba isbedelayba, qof kale ayuu u ekaaday. Haddaba xisaabta uu noo dhigay qofkan, ayuu yidhi, ama macalinkan, xisaab sida horeyda kuu soo sheegay adduunka lagu dhigta ma aha. Waa xisaab ayada dhan qariib ah oo strange ah oo annaga aanan garanaynin. Intaas kadib wiilkii yaraa ayuu ku xanaaqay, ayuu yidhi, aad iyo aad ayuu ugu xanaaqay. Kadibna dib ayuu uga soo foorsaday, waa uu ka soo kacay. Laakiin Yuusuf miiskiisa dhiig aad u tiro badan oo madow oo uraya ayaa miiska ugu duldaatay, ayuu yidhi, maadaama de uu ku foorarsaday. Haddaba Khaalid ayaa garabka iga taabtay, ayuu yidhi. Waxa igu yidhi, "Qofkani ma aha bilaadan, totally bilaadan ma aha," ayuu igu yidhi, "saaxiibkaygiiyow Ibraahimow, ee ducayso, ducooyinkan oo shaydaanka iyo jinka iyo waxyaalahaas iyo waxa xun laga magan galay, Ilaahay ka magan gal. Qofkan ma aha qof bilaadan, qof kale ayaa nala joogo aan bilaadan ahayn." Kadib waxaa bilaabnay, ayuu yidhi, labadeena inaan si hoose duca u akhrisano. Haddaba markaasaan ducada u bilaabnay, ayuu yidhi, ani iyo Khaalid, ninkii Maxamed ahaa ama macalinkii Maxamed ahaa ee ku tilmaamayna inuunu bilaadan ahayn ayaa hal mar asoo sii jeedo ayuu qoortiisa keliya soo jeediyey, ayuu yidhi. Qoortiisa bes ayaa soo jeedsatay, 180 digrii ayuu nagu soo jeestay, ayuu yidhi. Yacni asoo sii jeedo qoorta keliya ayaa soo kala wareegtay sida filimka horarka oo kale. Annaga ayuuna soo fiiriyey, indhuhu saas noogu soo gubay. Annagii oo dhan waa naxnay, shib ayaa isku naray, waa uu naga sii jeestay. Alxamdulilah ayaa dhahnay. Haddaba xaalku markuu halkan marayo, haddaba saaxiibayaal, xaalku markuu halkan marayo, ninkan bilaadanka aanan ahayn haddana macalinka Maxamed ah ee u eeg ilmaha galaaska ayuu ku heystaa. Dhammaantood galaaska ayay ku xiran yihiin. Waa taa idiin sheegay darbigii dhan, waa taa hore idinkuu soo sheegay, ilbaabkii dhan derbi ayuu ka dhigay, oo wiilkii yaraa ee rabay inuu baxo waa kii u diiday oo wiilkii bixi waaye. Xaalku asagoo sidaas ah ayaa maamulihii iskuulka ee Fahad ayaa ilbaabka soo gargaraacay. Saaxiibayaal, halkan ha ku wareerina. Ardada markay ilbaabka ku ordaan ayuu derbi ka dhigayaa qofkan, laakiin marka ay ka soo tagaan waa ilbaabkii caadiga ah. Soo marka ilbaabka waxaa soo gargaraacay maamulihii Fahad. Soo marka ilbaabka waxaa soo gargaraacay maamulihii Fahad, wuxuuna yidhi, "Yaa weeye qofka galaaska wax u dhigaya ama macalinka galaaska wax u dhigayo yaa weeye?" ayuu yidhi. Maadaama Macalin Fahad uu ogaa in macalinkii Maxamed, Macalin Maxamed uu geeriyooday. Soo marka xiisaddu waa xiisadii macalinka Maxamed, macalinna looma haynin oo bedelo. Soo haddana wuxuu arkay macalin galaaska wax dhigaya ayuu u maqlay. Kadib marka ilbaabka ayuu soo garaacay. "Waryaa weeyuu?" yidhi, macalinka wax dhigaya. Ardaydii ma hadli karaan, ayaga dhan shib ayay yihiin. Haddaba ninkii galaaska nagu dhex haystay ama Macalin Maxamed u eekaa Ayaa wuxuu bilaabay, ayuu yidhi, codkiisa inuu bedelo. Macallin kale oo lagu magacaabo Cumar oo dhiga maadada biology-ga ayuu iska dhigay, ayuu yidhi. Waxa uuna ku yidhi maamulihii: "Qofka nagu soo garaacaya ilbaabkow hana qashqashaadin ama hana mashquulinin, ardayda ayaan wax u dhigayaa." Markaa wakaas maamulihii "Okay," ayuu yidhi Fahad, waxaa laga yaabaa macalin Cumar weeye oo wax u dhigayo. Kadib waa uu ka tagay. Annaga waxay noo ahayd, ayuu yidhi, hope ama rajo in qof un mar ilbaabka bannaanka ka yimi oo maamulo ama macalin ah uu noo soo galo, waayo xaalka ayaa nagu adkaa, ayuu yidhi. Saaxiibayaal, Ibraahim waxa uu yidhi, hore waa taa idinkugu soo sharxay qaabka uu u eekaa, laakiin annaga markaa u fiirsanay, ayuu yidhi Ibraahim, oo si fiican aan u eegnay qaabkiisa, wuxuu qaabka uu u eegyahay ninkan Macalin Maxamed, qaabka uu u eegyahay qaab wuxuu ahaa laga cabsanayo. Wuxuu bilaabay, ayuu yidhi, dhabarkiisii inuu soo qalloocdo. Sidoo kale wuxuu bilaabay, ayuu yidhi, calooshiisii iyo intaan uu ku jirta inay dhinaca midig ee aado, lugihiisii inay qaab kale ay noqdaan. Yacni totally wuxuu iska bedelay, ayuu yidhi, bil-aadan inuu u yara eekaa to wax aanan garanaynin. Wiilkii Axmed lagu magacaabayay waa wiilkii sheegay Macalin Maxamed inuu geeriyooday, waa wiilkii WhatsAppka kusoo qoray qoraalka. Haddaba wiilkan galaaska ayuu ku sugnaa. Haddaba wuxuu bilaabay, ayuu yidhi, ani macalin kuma tilmaami karo qofkan wax noo dhigaye, inuu u tago wiilkii yaraa ee Axmed ahaa. Wuxuu weydiiyey, ayuu yidhi, "Magacaa?" Axmed waa uu khalkhalsanaa, even xitaa ereyga ugu horeeya ee magaciisa ee a ayuu ku qalqalay, uu si fiican uga jawaabi waayey. Wuxuu sameeyey, ayuu yidhi, marka qofkan Macalin Maxamed isku soo ekeeye bilaadanka aan ahayn, in wiilkii yaraa ee Axmed uu garabka sidaas uga taabta keliya. Taas ayaa taabashadaas keliya ayaa waxay keentay in wiilkii Axmed ahaa garabkii oo dhan uu ka qalloocdo, dislocate in uu ku dhaco. Waa taabasho keliya, waana su-aal keliya oo fudud ah, "Magacaaga?" ayuu sidaas ugu galay. Wiilkii Axmed wuxuu bilaabay in uu ooyo, inuu si yacni qayliyo, maadaama wiilkii gacanta de ee saas uga qalloocatay, asaana ka qalloociye, waxaan bini'aadan kuma tilmaami karne. Haddaba Ibraahim oo hadalkiisa wata ayaa yidhi: "Qofka maanta oo dhanna hortaagnaa ee wax noo dhigayey bil'aadan ma ahayn, wuxuu ahaa, ayuu yidhi, jin iska soo dhigay macallinkeennii Maxamed. Subxaan Allah, macallinkeennii geeriyooday ee xisaabta ayuu isku soo eekaysiiyey, ayuu yidhi. Waxa uuna iska soo dhigay siduu u eegyahay, kadibna galaaska ayuu noo soo galay. Sidaas ayaa annaga oo dhan ogaanay, aamine, ayuu yidhi, xaalka markuu halkan marayo. Intaas kadib waxaa mar labaad ilbaabka soo garaacay, ayuu yidhi, maamulihii Fahad iyo macallimiin kale oo la socdo, ayaga oo shoogsan oo naxsan, waayo macallin Fahad wuxuu soo ogaaday macallimiintii badankood inay galaaska ku jiraan, yacni macallinkii xisaabta ee Macallin Maxamedna uu geeriyooday, xiisadiisina ay free tahay, laakiin ardaydii uu qof guriga ku haysto ama galaaska uu dhex jirto. Soo marka ayagoo wada naxsan ayay ilbaabkii nagu soo gargaraaceen, ayuu yidhi. Intaas kadib wixii galaaska nagu dhexaystay ee jinka ahaa wuxuu bilaabay, ayuu yidhi, hal mar in uu la waayo, hal mar meeshuu ka baxay ina annaga oo dhan weyne ayuu bilaabay. Yacni sida hawada oo kale ayuu u qarsoomay, ayuu yidhi, big ayuu yidhi. Annagii oo dhan waa shoognay, indha ayaa naga soo haray. Maamulkii iyo macallimiintii ayaa galaaska noogu soo galay. Waxay arkeen in xaalka aan ku sugannahay uu yahay xaal cabsi ah, wejigeenna ayay ka arkeen sida aan u eegnahay. Sidoo kale galaaska wuxuu ahaa galaas aad u qaboow, yacni maadaama aan ku jirno waqtiyada qaboobaha ahaa, dadka qaar jaakad ayay xirnaayeen, annaga oo dhan dhaxan ayaana dishay, ayuu yidhi. Waxaa u eekeenba dad dhowr maalmood aanan seexanin. Yacni waxaan galnay, ayuu yidhi, xiisad tii ugu xumeed inta aan nooleen, ayuu yidhi. Ardaydii waxaa la bilaabay galaaska in laga soo saaro, in bannaanka la keeno, in hawe ay qaataan. Ayaga oo dhan waa ay shoogsan yihiin, ayaga oo dhan waa ay kala maqan yihiin, meel ay joogaan iyo meel kale ma kala garanayaan. Cabsidii ayaa ka tira badatay. Intaas kadib maalintaas maalin xun ayay noo ahayd, ayuu yidhi. Maalin uu jin galaaska noogu soo galay uu wax noo dhigay ayay ahayd. Maalin waxay ahayd, ayuu yidhi, aan u qaadanay annaga oo dhan in aan dhiman doonno. Guryaheennii ayaa naloo kala diray, waxaana la bilaabay, ayuu yidhi, galaaskii maalintaas uu yacni ninkaas jinka ah wax noogu dhigay in iskuulka ay go'aansadaan in la dudumiyaba asi dhan, macnaa dhagaxaantii inta la dudumiyo laga wada qaado meesha, kadibna galaas cusub la dhigo, ardaydii qaar yacni loo duceeyo, qaar Qur'aan la saaro. Yacni xaalku aad iyo aad ayuu noogu xumaaday, ayuu yidhi. Waana maalintii macallin aan bilaadan ahayn uu wax noo dhigay, ayuu yidhi. Laakiin saaxiibayaal, sababta maamulka ay Iskuulka ay u dudumiyeen galaaskaas. Laakiin saaxiibayaal, sababta maamulka ay u dudumiyeen galaaska waxaa jirtay sabab kale. Yacni galaaska waxaa la samayn karay in yacni shaydaanka laga naaro soomaha ama jinkaas, laakiin sabab kale ayay ogaadeen maamulka ay u dudumiyeen. Sababtaas bal sheekada haddaad dhegaysatay qaybta commentiga noogu soo qor. Qisadanna, saaxiibayaal, waa qiso ka dhacday mid ka mid ah wadamada Carabta, waxaana ka soo qaaday YouTuber Carab ah oo qisadan ka soo sheekeeyey. Ma hubo qisadu inay tahay qiso xaqiiqo ah. Waxay u eg tahay qiso yacni fictional ah ama qiso yacni khiyaali ah oo la sameeyey, laakiin isaga wuxuu ku sheegayaa inay qiso dhacday ee tahay, waana qiso aad iyo aad cajiib u ah. Haddaa halkan ila soo gaadheen, saaxiibayaal, qisooyinka noocan oo kale ah ka hesheen, qaybta commentiga ku soo qora. Waa idiin soo sameyn doonaa qiso sidan cajiib u ah. Yacni waa hayaa, laakiin haddaa rabtiin waa idiin soo sameyn doonaa. Saaxiibayaal, waxaa soo gaarinay gunaanadkii sheekadeenna. Waxaa u malaynayaa sheekada inay tahay sheekadii iigu dheereed inta aa YouTube ku jira aa sameeyo. Almost waxay gaaraysaa 60 daqiiqo, hal saac, maybe 50. Waa adinkaa arki doona, waa isla arki doonaa markaa YouTube ka soo geliyo. Soo marka saaxiib yaa, aad aad mahadsan tihiin. Qisooyinkan kale ee halkan saarta daawada. Intaa ka kulmeyna mar kale, waa walaalkiin Cumar Awraas. Bye.